Garoomada diyaaraduhu waa muraayadda lagu qiimayn karo horumarka dalka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku. Waxaa wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Garoomada diyaaraduhu waa halbowlaha furaha u ah dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba horumarka noocyadiisa kala duwan. Sidaa darteed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa ahmiyadda ay garoomada diyaaraduhu u leeyihiin dalka, waxay 2019-kii ahmiyad weyn siisay dayactirka dhabaha diyaaradaha ee madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo xukuumaddu suurto gelisay markii ugu horreysay ilaa 1954-kii in madaarka Hargeysa yeesho calaamadaha caalamiga ah ee loogu talagalay dhabaha diyaaraduhu ka haadaan kana soo fadhiistaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu toddobaadkan xadhigga ka jaray casriyeynta iyo dayactir lagu sameeyey madaarka caalamiga ah ee Berbera, kaasoo dherarkiisu uu dhan yahay 4 kilomitir iyo 100 mitir, kaas oo 24-kii saacadoodba shaqaynaya. Waxaa la casriyeeyey terminaalka ay dadku ka dhoofaan iyo kuwa ay ka soo degaan. Dayactirka madaarka Berbera oo ay naga saaciday dowladda Imaaraadka Carabta oo gelisay 55 milyan oo dollar, taasi oo ah waxqabad weyn oo xukuumadda iyo shacbiga Somaliland ay u hayaan. Casriyeynta madaarku wuxuu la jaan qaadayaa maalgashiga lagu sameeyey dekedda Berbera oo noqonaysa mid ka mid ah foolaadka marsooyinka Geeska Afrika. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay horumariso guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida jidadka, madaarada, dekedaha, iyadoo dhowaan la furi doono dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Ugu dambayn, waxaan leenahay aan ku taageerno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ay ugu jirto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay xoogga saartay kana go'an tahay inay heer gaadhsiiso. Intaasi waxaanu kusoo gebagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd garoomada diyaaraduhu waa muraayadda laga qiimayn karo horumarka dalka, oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi.